Mujtamaca faraha badan ee madaxda dowladda leh, madaxda dowladda leh iyo madax dhaqameedka, hablaha, ragga, dhalinyarada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan dee hadal badan baa laga jeediyo, anina in badan baa layga hadlay. Wax badan oo leeyahay iyo waxaan lahayba waa la sheegay. Ammaantaa faraha badan leh, waa mahadsantihiin. Hore anigu waan usoo shaqeeyo, dowladda waan usoo shaqeeyey markii aan yaraa iyo intii Somalilandaba. Iminkana inaan u shaqeeyo raalli baan ka ahay, insha Allah. Waana soo doontay shaqada. Madaxweynuhuna wuu ku mahadsan yahay. Wasaaraddii masaakiinta lagu keena baa la yidhi, diyaar baanu ahay anigu inaan ka shaqeeyo wasaaradda masaakiinta. Aniga masaakiintuna waanu isjecelahay. Waan isalaamaya, waqti badan baa la fadhiyey. Waynu wada shaqayn doonaa intii suurtagalkaa ee Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Labadeediyo waa mahadsantihiin. Xafladuna way noo xidhan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.